Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala meel walba joogtaan, soo dhawaada insha Allahu. Fadlan muuqaalka like saara. Waxaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyay buugga maadada ayaan maraynaa. Marka waxaan kasoo qaadanay, hore usoo qaadanay alpha decay ayaan hore usoo qaadanay. Alpha decay qaabka u shaqeysa ayaan soo ogaanay. Markay burbur sameyneyso, waxaan ahnay kor waxaa ka jaranta afar, hoosna waxaa ka jarantaan nahnay laba ayaa ka jarantaan nahnay mar walbo alpha decay ay burbur sameyneyso. Waayahay, waxaan qaadanaynaa marka hadda, haddii Alla idmo, beta decay. Beta decay iyada way ka duwan tahay. Kor waxba iskama bedelaan, hoos ayaa isbedel uu ku dhacaa. Isbedelka hoos ku dhacana hal ayaa ku ziyaada. Waana kana markaan fiirino formula for beta decay, qaacidadan weeyaan iyadana. Formula for beta decay, formula for beta decay waxay noqonaysaa iyadana, formula for beta decay waxay noqonaysaa, markaan ka hadlayno x iyo y ayaa halkan noqonaysaa. X-ka halkan waxaa waaye a, halkan waa z. Inta aad waxba iskama bedeleyso, laakiin z ayaa isbedel uu ku dhacayaa. Z isbedel hadduu ku dhacani, new element aa dhalana waa macnaheedu plus e oo electron ah. Intan waxaa wadataa oo lagu balance garaynaya, maadaama inta waxay ku siyaadeen negative y. Marka waa inaad saas ogaataa weeyaan. E-da waxay u taagantahay oo electron u taagan oo lagu balance garayno hoyaa. Waayo, aan soo soconno, walaalayaal. Waa kana markaan fiirino, for example, the thorium 234 nuclide bu'deedu waxay soo saareysaa beta particle ay soo saareysaa. As it changes, waana isbedeleysaa, waxay noqonaysaa protactinium. Protactinium 234 ay noqonaysaa. Markaan ka hadlayno guud ahaan, qaabkaasay noqonaysaa. Marka waayahay, waana kana hadda fiiri maadadaanu soo saaray thorium 234 iyo 90. Midaasa marka aan fiirinaynaa thorium 34, thorium 30, 234 waa soo maa? Thorium 234, thorium 234 iyo halkan oo 90 ay ka tahay, maxaa kasoo bixi karaa marka lagu dhahay b maadadan kale cusub? Adi haddaadan aqoon, maxaa u qaadanaysaa? Curyaha cusub oo imaanayo y u qaado. 91 halaa inta ku ziyaada. Intan maxay noqonaysaa? 234. Halkan waxay noqonaysaa 234 ayay noqonaysaa halkaana. Waa qaabka marka kor waxba iska bedelayan, hoos la iska bedeshay. Inta marka reactant waa intaan sooma? Intaan waa reactant, intaana maxaa waa productiga. Waa maadaama intaasi productiga ay yihiin, balance miya marka reactantiga productiga? Maya, intaa hal dheer, halkaas dheerka sidee marka looga balance garay karaa si laba dhinacna isku mid noqdaan la rabaa. Waa kan marka negative one inta ku dar. Ha, 91 hal ka dar 90, 90, 234, 234. Waa inaa fahanteen aan filayaa, walaalayaal. Waayo marka waa qaabka beta decayna. Beta particle markaan firina is assigned, waxaa loogu talagal mass number of a zero inuu aado, because maxaa yeelay iodine hadda aadmiya idana iodinta idana idiga shaqeeya. Tusaalaha labaad ka dhigana iodine waa kana idana wax weyn maaha, waa sidii iodine 131 wadata iyo hoos ay ka wadato 53. Halkan waxaa soo baxayo iodinta markaan ka hadlayno xenon ayaa halkan soo baxayso. Xenon 54, 131, kor waxba iskama bedelayaan. Balance ku same marka plus e oo electron ah. Intan waxaa wadataa negative one. 54 hal ka jar 53, 53, 131, 131. Haakadaa qaabkaasa wadeysaa. The beta particle is assigned, waxaa loogu talagalay mass numberka of a zero inuu noqdo, because maxaa it is number, it is mass, masskeed is a tiny, waa mid aada iyo aada u yar weeyaan markaan compared u fiirino with a that midka ee proton or neutron. Markaan fiirino the value, qiimaha of a z is waa negative one. Qiimaha z muxuu noqdaa? Negative one. May, meeshan waxaa waye plus one. Waa meeshan buugga saxa, meeshaas plus one. Waa kana asaa isbeenaya. Fiiriya for the beta particle. Soosa darteeda atomic number is a new nuclide waa is a greater by one. Greater marka yaa ka dhigayo? Pluska ka dhigayo, sooma? Waa qaabka marka is a greater by one. The markaan fiirin the atomic number, atomic number markaan fiirino hee for the original nuclide weeyaan. Markaan fiirin ayuu bedelaya atomic numberka.
Therefore, si darteeda, original bu'dii asalkeedu bedelayaa. The net effect, asalka maxaa waaye? Bu'dii markii ugu horeysay falgalka samaysay, falgalka bilowday, decayga samaysa waa waayahay. Therefore, si darteeda, net effect, saameynta saafiga ah ee of beta particleka production waa lasoo saarayaa. Production waa maxa? Waa lasoo saarayaa. To change is to change, waana isbedelaysaa oo neutron to proton isku bedelaysaa. Markaan ka hadlayno guud ahaanteeda gamma ray ama qaabkaas loo qori karo calaamadiisa high energy waaye. Gamma ray markaan firino, gamma ray iyada maxay tahay? Sharaxaad yar oo kooban aan ka bixino. Gamma ray iyada waxaa waaye, macalino, sida kuwa camal may qaacido leedahay? Maya. Isbedel ma keenay? Haa, laakiin isbedelkeeda ma aha isbedelkii beta iyo alpha aan ku naqaani ma aha. Alpha iyo beta isbedelkan ku naqaan ma aha. Iyadoo alpha ay socoto, alpha decay ay socoto, ayaa gammana ay socotaa shaqadeeda. Iyadoo beta ay socotaa ay gammana socon kartaa. Sababta marka, macalino, maxaa waa? Gamma iyada waxaa waaye physical isbedelka muuqda shuqul kuma laha, ee isbedelkeeda waxaa waaye tamarta sheygan burburka sameynaya inay tamar ku darto ama tamar ay ka dhinto. Sidaas waa shaqadeeda. Waa ila fahanteen fila. Marka alpha iyo decay iyadoo ay socotaa gamma ay dhici kartaa, oo marka gamma markay dhaceyso maxaa waye? Energy lagu darooya ama waa laga nuqsaaminooya. Waa inaad saas ogaataan. Ha, iyadoo beta ay socota ayaa gamma shaqadeena socotaa. Marka waa qaabka inaad fahanteen aan filaya. Waa kana markaan firino, is a high energy photon of a light waaye. Waa maxay? Waa macnaha waa koox iftiin oo hal ah, kuwaasoo tamartoodu ay aada u sareyso weeyaan. Nuclide bu'du photon waan soo qaadnay. Photon waxaa loo yaqaanaa single unit of light ayaan kusoo sheegnay. Nuclide bu'du is an excited, waxay aada iyo aada xamaasad u qabtaa. Markaan firino nuclear energy state, aada iyo aada uga xamaasad qabtaa. Can release, iyada oo soo saari karta, excess energy, tamar dheeraada, by reduce, iyadoo lasoo saarayo, gamma rays, iyadoo lasoo saarayo waaya. And gamma ray production often, inta badan, combines, waxay wehelinaysaa, nuclear decay, burburka bu'da, of a various types, noocyada kala duwan. Markaan firino, for example, in the alpha particle decay, markaan firin uranium 9230 markaan firin, hadda waa qaabka. Hadda fiiri, alpha decay ku socdo, sax? Waa ujeednaa, soo maa? Alpha decay ku dhacay, laakiin two yda maxaa waa? Gamma waa gammada. Marka hoosna waa zero, waa korna zero, waa isbedel kuma sameyn. Laakiin labadaas meesha taal maxaa waa? Laba energya lagu dar waa macnaheeda labada meesha taala. Saas fahan waayo. Two gamma rays, saa kuu sheefiro, of different energy, laba energy oo kala duwan ayaa are produced, waa maxay, lasoo saaray, in addition, markaan ku darno, to the alpha particle intay socotay. Alphadaas lagu balance garay, helium lagu balance garay aye. Gamma rays photons of light waaye, waa kooxa iftiin oo hal oo wada socda weeyaan, with zero charge wata weeyaan, ana zero mass number wata weeyaan. Ha, emission waa la daynayaa of a gamma ray result, waxaana kasoo xasilaya inay culaysku isbedel waayo mass numberka, ana no change in atomic number, atomic numberka inuu isbedel uu ku imaa waaye ayaa kasoo xasilmayso. Waayahay, examplada hadda aan fiirino, walaalayaal. Examplada markaan write balance nuclear equation for each of the following. Waxaana la weydiiyey carbon 11 produces a positron. Marka uu jajab uu sameeyo positron ayuu macnaha jajabkiisa kusoo baxaa. Positron iyada maxay tahay? Haye, qaacido waa idani nuuc cusub oo hadda modernkan la ogaaday, waa lagu soo siyaadiyey positron. Aan firin marka qaacidadeeda. Markaan firino positron waa soo marta. Waxaan ula weydiiyey ha positron formula aan leenahay. Positron formula iyada beta oo wax yar ay ka duwan tahay waa x-ka sidiis u keen, a z inta dheh, intana dheh y, a minus, ha, a minus may a bes, a isma bedeleyso, z bes ay isbedeleyso, plus e oo ah negative plus one, plus one oo lagu balance garaynaa. Soo ma jeedid? Waa qaabka marka midaa marka inaa ila fahanteen aan filaya, walaalayaal. Qaacidadeeda waa beta oo wax yar ay ka duwan tahay, waa bes ah. Waana kana hadda aan ka shaqeyno. Carbon 11 ku sameeya lay dhahay, positron decay ku sameeya lay dhahay. Carbon 11 positron decay ku sameeya lay dhahay. Aye, markaan firin mar carbon 11 maxaa soo baxaayo? New element soo baxay, soma? Curyo cusub oo loo yaqaan nitrogen soo baxaayo. Cafwan, nitrogen ma ah, waa ka jarmaa ileen, sababtoo ah waa ka jarmaa. Haye, waxaa soo baxa curyo loo yaqaano boron.
Boron maadaama ay soo baxayso, curyahaasa soo baxay, sax? Inta maxay noqonaysaa? Shan, lix, lix halkaana ka jaran, mise ma jeedid? 11-kan sidaad ugu soo celi, plus e, waayo inta waxaa waaye productiga waxaa waaye shan, intan waxaa waaye lix weeyaan reactant markaa ka hadlayno. Marka inta waxaa leenahay plus one ayaa leenahay. Shan hal ku dar meeqaa? Marka plus six waa halkan, halka kalena waa six. Positronka ayaan ku sameeyey buugin, waa kana. Wixii aan ka shaqaynin basow daldala ila soco, waqti kale kulma luminin, waa dulmaraynaa qaybtaas. Solutionka afir, we must find, waa inaan soo nahay product nuclide represent, taasoo lagu matalaya reactionka markaa ka hadlayno guud ahaantiisa. Ha x iyo z, z markaan filin the following, waana kana positron aan ku sameynaynaa. The key, muhiimadu in la xalay weeyaan problemkan si loo aqoonsado. A e z must be, waa in la sameeyaa, must be conserved, waa in la ilaaliya. Maxaa loo jeedaa? Waa in la ilaaliya culayska meesha yaallo oo la balance gareeya. Waa haydas that, taasoo we find, aan ku heli karno x-ka az wata, mar aan ku heli karno qaacidadeeda markaan firino. Waa qaabka marka a e z waa z waa atomic numberki, A-dan waa atomic masski. Valueska must be same, waa inay noqdaan on the both side, labada dhinac of the equation. Waana kana markaa fiirso balance iduu sameynaya ugu dambeyntii. Haye, must be iyadana waa in noqotaa 11, 11 eber ku dar, ilaa kor isma bedelna, eber ee lagu darayaa. Kadibna balance gareey, qaabkaas ku balance gareey, waa kasa. Therefore waa qaabka markaa fiiriso. Kuma aqna Ingiliishkaas tirada bal, muhiimadu inaa wax fahmi kartid weeyaan. Ha left side iyo right side waa isku mid. Left side waa reactantiga, right side-kan waa product weeyaan. B aan fiirin marka. B maxaana la weydiiyey? B waxaana la weydiiyey bismuth ayaana la weydiiyey. Bismuth 83 214, bismuth 83 214. Laakiin su-aasha maxaa lagu weydiiyey? Waay su-aasha waxaana lagu weydiiyey emit beta particle days, beta particle ku sameeya lay dhahay, soo ma? Waayahay, bismuth markaan firino, bismuth 214 markaan firino, bismuth 83 214 beta decay ku sameeya lay dhahay. Waxaa soo baxay new element oo loo yaqaano polonium. Haddii adagoo curye aadan ka seenin waay u qaado, laakiin muhiimadda isbedelka beta inaad taqaani kartid ayaa muhiim ah. 84 214 plus maxaa lagu balance garaynaa? E 83 84 isku mid ma aha. Plus e oo wadata -1 si ay ugu dhigto 83, si ay ula mid noqoto. Waa samaysaba intaas le weeyaan, wax adag maaha. Marka walaalayaal, wax haddaa adeeg ka dhigato adeegay ku ahanayaan. Warkaanuu daldala un keliya. Waa kanaa ugu dambeyntii balance inuu sameynaa. X u qaadana. X waxaa waaye wax cusub oo soo baxay ula jeedaa, laakiin waa laga fiican meesha x uu ka qaatay in y uu qaataa fiican, waaya buwaagta inta badan ay qaataan in y uu qaata ayaa fiican. Marka waa qaabka using waanakan saasiyaa la isticmaala, labada dhinac balance laga sii dhigayaa. Waa ujeedaa polonium x-ka bedelkiisa waxaa noo taagan uu kuleeyahay polonium oo shaygii burburka ama new elementigi soo baxay ayaa loola jeedaa. Labada dhinacan balance garayn uu ku sameynaa markaan firino, waa qaabka markaa firino. Waa yahay, labada dhinac marka isku mid waaye, waa saas. Su-aal saddexaad nala weydiiy waxay ahayd emits alpha decay ku sameey maadadan loo yaqaan neptunium. Neptunium maadadaasi ku sameeyaa laygu dhahay. Waxaan ku sameyn doonaa maadadan iyadana haddii aan la idmo. Waxaan ku samey doonaa beta alpha decay ku samey lay dhahay neptunium 237 Np, neptunium 237. Halkaana ka ah markaan ka hadlayno guud ahaan, halkaana ka ah atomic numberkeeduna ah 93 uu yahay ayaa ku sameylay dhahay. Neptunium way isbedeleysaa, B ayaa soo baxayso. Inta waxaa soo baxaysa 91, inta 237 waxba iskama bedelin. Plus yaa lagu balance garaynaya? Helium. Inta waa two iyo four waayaan. 237 alpha ku sameeya lay dhahay miya? Ha, 37 afar ka jar meeqaa marka? 233, saddex, 34, 35, 36, 30, 233 ahaa. Halkaa marka waxay noqonaysaa 233, waayo alphan ku sameynahoya. 93na laba ka jar meeqaa waay? Waa qaabka plus helium ku balance garay 233. Marka waxay noqonaysaa halkan, dadka qaar aan arkin, halkan iyadoo faahfaahsan idigu qoro neptunium Np 237, intana waa 93. Alpha decay markaan ku sameyno waxay noqonaysaa neptunium Ba maadadaasoo soo baxayso, kadibna 91 waaye.
Korna 233 waaye, plus helium oo balanced ah, waayo 37, 33 isku mid maaha. Maxaa lagu balance garaynaa? Helium 33 afar ku dar 37, 91 laba ku dar, waa iskeeni. Marka waa qaabka 93 labada dhinac markaa fiiriso, waana qaabka markaa fiirisaan, walaalayaal, qaabkaasay noqonaysaa guud ahaanteed marka laga hadlaayo ama qaabkay u sameyneysaba alpha decayga uu u dhacaya ayaaba qaabka ahba. Waayahay, waa kana balancedki ayaa halkaasi markaasi uu kugu sameynaya buugga, waana qaabka markaan firino. Aan kasii soconno. Warka meesha ku yaal ma aqrinaayo, adiga aqriso. Waayahay, exampleka labaad aan firino. In each of the following nuclear equations markaan ka hadlayno, reactions markaan ka hadlayno, supply the missing particle. Maxaa laga rabaa maanta? Waxaa laga rabaa maanta balanced. Ardayda meeshan aad iyo aaday ugu wareeraan halkan, laakiin aadaan u dul istaagi doonaa insha Allahu. Maanta aadaan u dul istaagi doonaa halkan. Waayahay, inkastoo waqtiga uuna haayo. Waayahay, aan firino AU. AU markaan firino waa dahabka weeyaan. Maadadan 195 ayaan haysanaa. Waxaan kaloo haysanaa AU dahabka weeyaane 79 atomic numberkiisu. Plus marka halkaan lay dhahay calaama su-aala ii saaran. Kadibna waxaa kasoo baxday lagu dhahay maanta isbedelka adiga waa lagu sheegay. Marka waxaa kasoo baxday lagu dhahay maadadan BT yaa kasoo baxday uu ku dhahay 195 ah, BT 195 ah, halkaana 78 ah. Marka maadadanaan fiirinaa isbedelkeeda. Maadadan isbedelkeeda markaan firino maadadan soo bixayso qaabka uu buug u sameynaya real, waxaan leenahay waa qaab shaqada qaabka uu sameynaya waa qaab laga fiican, laakiin qaabkan kugu shaqeynaya ayaa buwaagta badan ay ugu shaqeeyaan qaabkaas. Marka insha Allahu qaata. Bal aan firin halkaa. Marka maxaa ku dhaca? Marka 79 inta wax baa ka darmay. Maadaama wax ka darmeen, waa positron, waa sooma positron decay, waa sooma positron decay. Maadaama ay tahay meesha marka macalinow maanta caqabada hadaawda fiiri, positron decay markaan sameyneyni qeybteeni hore, positron decay markaan sameyneyn intaan ku darayni balancedka intaan ku darayni soomahin. Positron decay markaan sameyneyn intaan ku darayni. Maanta aniga fiiri, waxaa wax laga weydiiyey halkan. Tusaale, exampleki haddaad aan ka shaqaynin waa kana. Meeshaana balanced ka samey lay dhahay. Maadaama ka samey lay dhahay, waxaan la barbar dhigaa tirada halka kale uu ku joogo sida uula mid noqon karaan ku fiirnaa. Haddii ay ka jara noqoto waa ka jaraa, hadday ku dar noqotona waan ku daraa. Ma aha inaan ku dhago keliya positron markay tahay E plus one ay wadataa inaan ku dhago ma aha. Ha, waxaan fiirnaa meesha laga weydiiyey balancedka, ma reactant laga weydiiyey mise product? Hadda fiiri, 78 soo ma? Haddaa meeshaan laga weydii lahaa, halkaa nagala weydii lahaa, waxaan ku darsan lahayn E oo wata plus one aan ku darsan lahayn, 79 ay noqoleed. Marka maadaama inta nagala weydiinin balanceiga positron decay way tahay sax balance, maadaama halkaa nagala weydiiya, halkaanaan E-da aan ku darsanaa. Laakiin E-daas maxaan u sameynaa maanta si ay ula mid noqoto 79? Maxaa ka dhig tira haddii aan ka jaro 79, 78 iga dhigi karta ma jirtaa? Haa, negative one, negative one intaa dhignaa for the sake of the balanced. Maxaa u sameeyay balanced? Ma marka hadaa inta markaan dhigaynay, plus one aan siinaynay, waxaa waaye way ka jarmaysay balanced, saasay ku noqonaysa. Maanta waxaa waaye way ku darsoomaysa balance, saasay ku noqonaysa. Marka saa darteed dhinaca mar walba yar dhinaca marka waxaan u fiirnaa balancedka qaabka igu keeni kartaan u fiirinaa. Waayo iidan waxaan u fiirinaa balanced qaabka igu keeni kartaa ayaan mar walba u fiirinaynaa. Inaa i fahanteen aan filaa sababta. Marka waay aan inta negative one aan u siiyey si ay 78 ula mid noqoto. Ilaa ani layma weydiin isbedelka dhacay, waxaa lay weydiiyey balance ku sameeya. Waa su-aal saas u ahay. Haye, waana kana hadda furi qaabka buugka uga shaqeynaya, laakiin waa laga fiican yahay markaan firino. Waa qaabka markaan firino BT waa qaabka meesha waa nagu raacay. Midda kale, qeybaha kale ayaan firi doonaa buugga qaababka uu shaqeynayo. B hadda B aan firino, B aan firino, B A tan ahayd exampleka B-diis aan firino. B-diisa waxaa noo yaala, B-diisa waxaa noo taala Bdiisa waxaa nala weydiiyey K ayaan haysanaa, K 38 19, K 38 19. Aye, waxaa kasoo baxay allahay maadadan loo yaqaano argon 18 iyo 38. Bala intaa marka waxaa laiga siiyey balance ka samey lay dhaha. Marka intaa wax naga lahay balance. Hadda fiir marka isbedelka horta maxaa waa isbedelka? On positron decay sama hala halaa ka darmay positron decay. Hadda sidii caadiga positronka markii raba ee noo aheed waa inta maxaan ku darin 18, hal ku dar 19 waa marka qaabka 19, 19, 38, 38, balanced. Meeshaasa balance meesha laga weydiiyey balancedkay ku xiran tahay. Waana kanaa fiiri, waa qaabkan 38 hal ku dar 39 waa kaasa. Markaan fiirin walaalayaal, check ayaan lagu sameynaa. Waa qaabka check maxaa waaya? Labada dhinacna isku mid yihiin in la xaqiijiyo waa wuuna xaqiijinaya buugsaa ujeedaanba walaalayaal. Waa qaabka markaa firino. Inaad fahanteen ayaan filayaa. Ha inoo joogto nuclear transmutation oo noo noqon doono insha Allah haddii aa laydmo cashirkeena ugu dambeeya ahaan doono haddii aa laydmo. Waa mahadsantiin walaalayaal.